Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaad barnaamij kooban oo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wararka la xiriira dagaalada halkaasi ka socda oo cirka isku shareeray, iyo sidoo kaleeto waxyaaba ku saabsan dhinaca wadamada caalamka oo baaqiyo xoog badan ka soo saaray xaaladda wadanka Ethiopia, kuna baaqaya in gebi ahaanba la joojiyo ee dagaaladaasi. Wadanka Ethiopia weli waxaa ka socda dagaalo xoog badan oo markii ugu horeysay si toosa oo foolka foola 1dii bishan u bilowday. Dagaaladu inkastoo ay ka horeeyeen, laakiin haddana inay si toosa u bilowdaan maalintaasi ayay bilowdeen. Hadda marka xaalku weli waa uu cakiran yahay, dagaalo aada u xoog badan ayaana socda. Waxaa jira deegaano ilaa lix furimood ah oo dagaalku ka socdo, waxayna kooxda TPLF isku dayeysaa in ay la wareegto deegaano hor leh, halka iska caabin ay kala kulmaysa dowladda. Ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda ayaa iskaashanaya, ciidamada deegaanka Amxaarada iyo kuwa maxalli ah ayaa la sheegayaa inay garab siinayaan dhinacyada. Inkasta oo dowladda Eritrea aysan arrintaasi si toosa iyo eedaha kala duwan ee loo soo jeedinayo uga jawaabin, sidaasi lamidana dowladda Ethiopia uga jawaabin, kooxda TPLF ayaa mar walba waxa ay leedahay dagaalka waxaa nagula jira Eritrea oo soo weerartay. Tusaale ahaan, Getachew Reda bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in ciidamada Eritrea iyo kuwa Abiy Axmed ee iskaashanaya haddii aysan joojinin dagaalka ay ku wadaan kooxda TPLF iyo deegaanada TPLF in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto, iyagoo wadamada caalamka waa isagoo ugu baaqay in ay dagaalkaasi joojiyaan in lagu cadaadiyo dhinacyadaasi. Marka la fiiriyo si guud ciidamada TPLF, waxaa la sheegayaa in ay Soqoto isku dayaan in ay qabsadaan. Soqoto waa magaalo weyn oo ka tirsan gobolka Wakhamra ama Wekhamra oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Waa meel ka mid ah meelaha ugu muhiimsan oo ay doonayaan kooxda TPLF in ay la wareegaan, waxaana jira warar sheegaya in deegaano ku hareereysan ama u dhow magaaladaasi oo xitaa waqti kooban u jira ama tiro kooban u jira in ay kooxda TPLF la wareegtay oo ay qabsadeen. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia oo ay ku cadaynayso ama ku beeninayso warkaasi kasoo baxay kooxda TPLF, laakiin wararka laga helayo goobjoogayaasha iyo sidoo kaleeto dad ka hadlay arrintaasi waxay cadaynayaan in dagaalo xoog badan oo foolka fool ay socdaan, welina uusan jirin horumar ballaaran. Dowladda federaalka Ethiopia, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi, waxa uu sheegayaa in ay kooxda TPLF dagaal xoog badan kala hortegi doonaan si loo soo afjara, buu yidhi, colaadooda loogana qabto dadka shacabka ah ee ay duulaanka kusoo qaadeen. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia Demeke Mekonnen. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka inta TPLF laga adkaanayo amaba ay iska soo dhiibayaan. Dhinaca kaleeto, waxa ay sheegeen amaba dowladda Ethiopia ay sheegeen in TPLF ay kusoo fool leedahay guud ahaan dhibaateynta shacabka wadanka Ethiopia, taasina ay tahay mid aan cid gaar ah u oolin ee loo baahan yahay in si toosa iskaashi buuxa looga sameeyo si looga gudbo arrimahaas iyaga, kooxda TPLF-na dhibaatada ay wadanka ku wadaan looga difaaco. Waa sida dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia ay sheegaysa. Intaas marka laga reebo, dagaalo aada u culus oo dhinacyo badan ka socda ayaa weli gelgelaya gobolada Wakhamra, sidoo kaleeto Wollo Zone iyo Gondar. Waxaa intaas dheer Wolkait oo deegaanka Tigrayga ka tirsanaan jiray oo hadda maleeshiyaad ay haystaan iyo ciidamada dowladdu ayaa isagana dagaalo xoog badani ay ka socdaan. Xuduudda deegaanka Canfarta ah iyo sidoo kaleeto kan Tigrayga ah isagana sidaasi lamida dagaalo culus ayaa halkaasi ka socda. Xaaladdu waxaad moodaa weli inay sii cuslaanayso, aynana jirin cid isku daysa dejinta xiisadaasi marka laga eego dhinaca dadaalada socda iyo weliba sida ay dhinacyadu ugu dadaalayaan inay horumar dagaalkan ee ka sameeyaan. Warbaahinta Tigrayga, gaar ahaan Dimtsi Weyane, waxay tabinaysaa iyaduna In ay kooxda TPLF horumaro ballaaran samaysay. Mas-uuliyiin TPLF ka tirsan ayaa la hadlay, waxayna u sheegeen sida iyagu leeyihiin amaba ay warbixinadooda iyo macluumaadka ay soo gudbiyeen qeybtooda TV-gu ay sheegaysaa in dagaalkan ay sii wadi doonto kooxda TPLF inta laga xoreynayo dadka Tigrayga, lagana dulqaadayo dhibaatada uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku hayo. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigayaan. Intaas markaan kaga soo gudubno wararka la xiriira dagaalada, waxaa jira dowladda Itoobiya dadaalo kaleeto oo ay wado oo la xiriira sidii dhaqaalaha wadanka lagu geejin lahaa. Waxaadna moodaa in ay bilaabeen nidaam guntigeejisa oo ay ku doonayaan in ay wax kaga qabtaan xaaladda dhaqaalahooda, oo marka colaado wadan ay saameeyaan inta badan dhibaatooyin kala duwan wadankaasi ay qabsadaan amaba ay soo gaaraan. Ganacsatada ajaanibta ah iyo bangiyada maalgashatada ayaa loo sheegay inay u furan tahay inay Itoobiya si toosa u maalgashadaan, ayna qeyb kasoo noqdaan dadka wadankaasi maalgashanay. Marka la fiiriyo wasaaradda maaliyaddu, dadaalo xoog badan oo mas-uuliyiin kala duwan oo wadamada caalamka iyo shirkado la qaadatay ayna ku dooneyso in la maalgeliyo wadankooda ayaa socda, waxaana arrintaasi ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda ee wadanka Itoobiya ee uu hogaamiyo Axmed Shide. Waxaa kaleeto oo jirta wadamada caalamku baaqiyo kala duwan oo dagaalka in la joojiya ayay soo saarayaan. Dowladda Maraykanku ergegeeda Geeska Afrika ayay usoo dirtay, waa ninka u qaabilsan arrimaha qaaradda, oo ay ka doonayaan in uu wax ka qabto xaaladda kala duwan ee ka jirta halkaasi. Mike Hammer waxaa la doonayaa in uu Mike Hammer shaqo badan oo la xiriirta dhinaca joojinta colaadaha iyo sidii miiska wadahadalka dhinacyadan loogu soo celin lahaa inuu ka shaqeeyo, laakiin dheg jalaq ma u siin doontaa dowladda federaalka Ethiopia? Waa waxyaabaha la isweydiin doono. Cidnana ma oga sida ay xaaladdu noqon doonto guud ahaan marka la fiiriyo dadaalada ay wado dowladda Maraykanku. Waxaa jira sidoo kaleeto ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Itoobiya Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey hadallada mar walba kasoo baxaya Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, oo ay ku sheegeen in uu ninkaasi ka shaqaynayo dibindaabyo iyo dhibaatayn guud ahaan ka dhana wadanka Itoobiya, loona baahan yahay in hay-adda iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa madaxdeedu ay wax ka qabtaan arrintaasi, haddayna marka horeba iyagu ahayn kuwo la jira oo garab siinaya. Waxaad moodaa is-eedayntii iyo weliba cambaarayntii inay soo laabatay. Goordhow baa la filayaa dibadbaxyo waaweyn oo meelo kala duwan oo caalamka ka dhaca oo dagaalka qaarna lagaga soo horjeeda, kuwana lagu taageerayo, waana mid lagu bartay muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladihii ka jiray wadanka Itoobiya, mar walba dhacdooyin noocaasi oo kaleeta inay dhacaan.